Maamulka degmada, kan gobolka, nabadoono, xildhibaano iyo odayaasha Qardho ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay kaga hadleen in aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin dhismaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya deegaanada Puntland. Warbixinta warkan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Qadar Waa Bari Ciise oo Qardho joogta.
Shir jaraa'id ay qabteen maamulka degmada Qardho, kan gobolka, nabadoono, suldaamo iyo weliba xildhibaano. Shirkan jaraa'id oo ka dhacay Hotel Gufure ee magaalada Qardho ayaa waxa ujeedkiisu ahaa maamulada labada gobol ee Mudug iyo Galguduud ee laga dhisayo gobolada dhexe ee Soomaaliya inaysan wax saameyn aysan ku yeelan maamulka dowladda Puntland gobolada uu ka taliyo. Dhanka kale, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba waxgaradka shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday inuusan jabinin heshiiskii dhex maray maamulka dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya 2014-kii lasoo dhaafay. Ugu horeyntii ayaa waxaa goobta ka hadlay duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo. Waxaa halkaa isaguna ka hadlay ex xildhibaan Dhaqaaje Nabadoon Cali Maxamed Aadan Xangaag. Ugu dambeyntii ayaa waxaa soo gabagabeeyey shirkan Islaan Mahad Sandheere.
Gobolka Karkaar, degmada Qardho caasimadda u tahay, wuxuu ku saabsan yahay in shacabka reer Qardhood ay muujiyaan dareenka ay ka qabaan arrinta wax badan laga hadlay ama lagu soo celceliyo ee ku saabsan maamulka laga dhisay Cadaado ama dowlad goboleedka laga dhisayo gobollada dhexe. Mar badan waxaa laga hadlaa gobollada dhexe waxaa laga dhisayaa maamul goboleed Mudug ka mid tahay. Maanta iyo afka meesha yaalla waxa weeye Mudug waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Puntland oo hooyo u ah dhismihii dowladda Soomaaliya federaalka ah oo maanta lagu naaloonayo. Inkastoo israaci kartaa waa isla degi karaan, laakiin dastuurka Soomaaliya federaalka u yaalla in la tixgeliyo oo la qiimeeyo wey.
Lana rabo dowladda federaalka Soomaaliya inay mowqifkeeda caddayso, sababtaa dowladda Soomaaliya ee federaalka ah ummadda dhan iyada ka mas-uul ah, inay wax hagaajiso, wax dhisto baana looga fadhiyaa, mar walba looga fadhiyaa. Ma odhanayno waxbay xumaynaysaa, waa dowladdayadii, hase yeeshee waxaa la rabaa inay mowqifkeeda caddayso. Intaa haddaan ka gudbo, dastuurka Puntland qodobka 7aad wuxuu qorayaa Puntland xuduud soohdimaheeda. Markii la akhriyo qodobka 1aad farqadiisa 1, qodobka 7aad farqadda 1, 2, 3 iyo 4, kulli waxay caddaynayaan xuduudaha Puntland inta ay ka kooban tahay.
Halkan isugu yimid oo ka kooban isimo iyo nabadoonno iyo maamul iyo waxgarad iyo culimo oo ku saabsan baaq aanu gaadhsiinayno dowladda federaalka, oo ah dowladda federaalka dhismooyinka gobollada oo ay dhistay aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu ku baaqay madaxweynuhu Mudug iyo baan dhisaynaa iyo Galguduud. Haddii waxay isu kaaya qaban weyday dowlad dhisan oo Puntland dhisan oo Mudug la yidhaahdo, siday isu ugu jawaabay, waxaanu u baahannahay inuu hadalkiisa qeexaa madaxweynuhu.
Kan baaq tala soo jeedin ku aadan shirka ka socda magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud oo ku saabsan dhismaha maamul goboleedka gobollada dhexe ee Soomaaliya. Waxaan jecel lahay inayan saameyn ku yeelan wax dhisiddu, wax dhisnaa inayan dhib ku noqon, wax la dhisaayana ayan caqabad ku noqon, in la ilaaliyo derisnimada.
Shirkan jaraa'id wuxuu imaanayaa xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu imaanayo caasimadda dowladda Puntland maanta. Waa markii ugu horeysay intii xilka loo doortay ee madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaaro maamulka dowladda Puntland goobaha uu ka taliyo, gaar ahaan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Khadar Waa Bari Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.